Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan dadkayga la wadaaga dareen jira, waana xaaladda bini-aadamnimo iyo musiibada rabbaaniga ah ee ka jirta Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Xaqiiqdii xaaladda fatahaadda waa mid inoo wada baahan oo aan la dheeraysan karin. Ku dhowaad 100,000 oo leh caruur, waayeel, hooyo iyo aabbe ayaa guryahoodii ka barakacay. Gurmad ayaana waajib nagu ah, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Walaalayaal, si muslimnimo leh, soomaalinimo leh iyo bini-aadamnimo leh waa inaan ugu wada gurmanaa walaalaheena Beledweyne. Hadda ayay ka gaaris leedahay. Qof kasta oo naga mid ah, haddii aad haysatid hooy, caawa hooyo carruur baa hooy la-aan ah. Haddii aad cunno haysatid, qoys iyo carruur baa gaajo la hooyanaya. Haddii aad meel dugaal ah haysatid, hooyo iyo carruur baa qawowga iyo dhaxanta kaliyeysatay. Ee dadkayga oo aan isku wada gurmano. Alle faraj wuu inoo bixinayaa marka aan khayrka u wada dhaqaaqno. Waxaa hubaal ah in qof waliba oo inaga mid ah, mas-uul iyo mid shacab ah, eebbe hortiisa lagu weydiin doono dayacadda uu dayacay mas-uuliyadda bini-aadanimo, muslimnimo, soomaalinimo, ehel iyo qaraabanimo ee kaga aadan xaaladda Beledweyne ka taagan. Sidaa darteed waxaan leeyahay qof walba iyo gacan waliba ha gurmato inta ay karto. Waxaan nahay ummad hal jir ah.